Gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda diiniga Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa maanta deeq lacageed kala wareegay haweenka ku nool magaalada Arabsiyo. Deeqdaasi lacagtii haweenkan ugu talagalay inay kaga qayb qaataan dhismaha jaamacaddani oo ka socda gudaha magaalada Arabsiyo, islamarkaasina gabagaba ku dhow. Waxaana lacagtaasi ka guddoomay islamarkaasina kala wareegay haweenka magaalada Arabsiyo guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo sidoo kale isduwaha diintii uqaafta ee degmada Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay u mahadnaqeen haweenka magaalada Arabsiyo, iyagoo uga mahadnaqay siday mar walba u garab taagan yihiin horumarka magaalada Arabsiyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Jaamacadda Cirfaan oo howlaheegii si u socdaan habsamiya, Sheekh Axmed Yaasiin, jasaaka Allahu khayran jaziilan, iyo guddidiisa oo howlahaa si baaxad la u wada, Allaha ku asturo, Allaha u dhameeyo ayaan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaa sheekha 29 daaqadood oy bulshada Arabsiyood, rag iyo dumar, ay keeneen, ay kaga qayb qaateen. Waan ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, kii daaqad ku daray, kii laba daaqadood ku daray, kii in ka yar ku daray, miisaanka xasanaadka Allahu saaro ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida dumarkaa, Safiye iyo Xamde iyo Fayse, oo habeen iyo maalin waktigooga qaaligaa siiyey siday daaqadaha u heli lahaayeen. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran, Allah idin barakeeyo, Allah idin ilaaliyo. Ducun baa meesha taalla, jaamacaddana Ilaahay noo dhameeyo.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, horeysiyo dambayso. Iminka waxaan hadal kale mu olin. Jasaakum Allahu khayr aljaza kuwaad ka soo qaadeen, idinka soo qaaday dhammaan.
Sheekhaa dhameeyey. Anu waxaan raacin doonaa un dadka reer Arabsiyood ee aan gaadhsiinay in daaqadaha jaamacadda. Insha Allah intaan ka qayb qaadanna waxaan rajaynaynaa inay inta qaybta dambe kasoo qayb qaataan. Intani waa bilow un. Jasaaka Allah khayr baan leenahay intii aan inoo soo dhiibtayna jaamacadda. Insha Allah intaan ka qayb qaadanna waxaan rajaynaynaa inay inta qaybta dambe.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysa jaamacadda Alcirfaan deeqda ay soo gaadhsiiyeen jaamacadda haweenweynaha degmo dalxiiseedka Arabsiyo, waxaana uu yidhi:
Subxaanahu watacaala inagu kulansiiyey jaamacaddii Alcirfaan oo gebagaba maraysa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay inagu ilhaamiyey in jaamacaddani inoo bilaabanto, haddana inoogu daray deeqihiisa faraha badan leh inuu inoo sakhiro inaynu dhisno, maantana aynu marayno halkii ay ku gebagaboobaysay. Waxaan intaa kadib u mahadnaqaynaa haweenka sharafta badan ee qiimaha leh ee aan marnaba nagala ag dhaqaaqin hiil iyo hoo waxay heli karayeenba, maantana nagu guddoonsiiyey halkan 29 daaqadood oo ka mid ah daaqadaha 136da daaqadood ay jaamacaddu leedahay, oo runtii aan arkayno inay noo tahay kaalin weyn maanta inay noo galeen oo gebagabadeedii iyo dhammaystirkeedii nagala qayb qaateen. Ilaahay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, maalinta qiyaamaha ee loogu baahi badan yahay sadaqo anfacda Ilaahay ha uga yeelo dadkii soo bixiyey deeqdaa. Waxii wax lagu bixinayay wixii ugu khayr badnaa weeyi, waa sadaqatuljaariya. Inta qof muslimihi jaamacaddan wax ku baranayo, inta alif loogu dhigayo, inta uu kitaab ku dhammaynayo, inta uu shahaadad ka qaadanayo, inta caalim halkaa ka soo baxayo, ajri soconaya weeyi. Weliba ajriga meelaha waxbarashada diinta lagu bartaa waxay kaga sii duwan yihiin meelaha kale. Dee ceelka in kooban baa ka cabta, intaa ka cabtay ajrigeedaa qofku leeyahay, qofkii ceel qoday masalan. Laakiin jaamacadda qofkii wax ku bartay intuu cilmi dad barayo, cilmigaas wuu u soconayaa ajrigii qofkii wax ku darsaday. Marka Ilaahay baa fadligaa ina siiyey oo nimcaddaa ina siiyey. Sheekheenii Sheekh Daawudna Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebiga Muxameda Ilaahay ha la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Isagaa inoo bilaabay, inoo ishaaray, inoo ijaaseeyey jaamacaddaasi inay inoo dhisanto. Isagaana inoogu dee sheekh ahaa cilmiga halkan aynu maanta doonayna in dadku ay ku bartaanoo dadkii uu waxbaray markay Jaamicatul Azhar tageen Imtixaanadii laga qaaday way qosleen ardaydii halkan Arabsiyo ka tagtay. Marka ujeeddada jaamacaddan loo aasaasay ee loo fulinayaa waxa weeye ardayga halkan wax ku bartaa inuu noqdo qof ummadda islaamka aad cilmiga diinta ku anfaca, oo cilmigu markuu dar Ilaahay loo barto, dar Ilaahayna loo faafinayo, naafic yahay. Cilmi naafica dad wata in Ilaahay halkan inooga soo saaraan Ilahay ka rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahadnaqaynaa. Arabsiyo ardaa nebi baa hore sheekhaygii Sheekh Ayatullah raxmatullaahi caleyh u odhan jiray, tii unbaad maantana dhabayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Adaalul khayri ka faacilihi, qofkii wax soo bixiyey iyo qofkii wax ka soo qaaday waa isku ajri. Adaalul khayri ka faacilihi, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Yeelan Xaaji iyo Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka qaranka ah, Arabsiyo.